Waxaa saaka degan xaaladda degmada Towfiiq ee gobolka Mudug oo shalay dagaalo culusi ay ku dhex mareen laba maleeshiyo beeleed oo walaalaha oo ku wada sugan degmadaasi. Wararka saaka naga soo gaaraya gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Towfiiq oo shalay dagaalo qaraari ay ku dhex mareen laba maleeshiyo beeleed oo walaal ah, ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu saaka ay degan tahay, walow xilliyada qaar la maqlayo rasaas goosgoos ay isku ridayaan labada dhinac ee ku dagaalantay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Dagaalo aan waxba la isku reeban ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhaceen degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, kaasoo geystay khasaare aad u badan. Dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaana ka hadlay dagaalkii shalay cuslaa oo dad badani ay ku nafwaayeen, waxaana ay sheegeen in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba la joojiyo dagaalkaasi, islamarkaana ay ugu baaqday inay joojiyaan dadka ku lugta leh hurinta colaadaasi kasoo cusboonaatay bariga gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo kala dhexgeli doona maleeshiyaadka ku hardamaya gacan ku haynta degmada Towfiiq iyo deegaanada ku xeeran ay geyn doonto halkaasi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, oo war ka soo saartay dagaaladii aan waxba la isku reeban ee maalnimadii shalay lagu riiqmay oo ka dhacay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, ay sheegeen inay gebi ahaanba ay joojiyaan maleeshiyaadku. Ciidamo fara badan oo kala taabacsan maleeshiyaadka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku qulqulayeen jiidaha hore ee dagaalka ee degmada Towfiiq iyo deegaanada ku xeeran. Maamulka Puntland ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalkii shalay oo dad badan ay ku dhinteen, islamarkaana baaq u jeediyey dadka ku dagaalamaya halkaasi inay gebi ahaanba ay joojiyaan dagaalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay dhiig Soomaaliyeed si micno darro ah ugu daato, islamarkaana baaq u jeediyey dadka ku dagaalamaya halkaasi inay gebi ahaanba ay joojiyaan dagaalkaasi. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay dagaalkii shalay inay qeyb ka yihiin maamulka Galmudug, islamarkaana ay hurinayaan colaada kasoo cusboonaatay degmada Towfiiq iyo deegaanka Afbarwaaqo dhammaantooda ka tirsan bariga gobolka Mudug. Inta la ogyahay, ku dhowaad 40 ruux ayaa dagaalkii shalay ku geeriyootay, in ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhaawacyadooda loo soo kala qaaday degmooyinka Jariiban, Garacad iyo magaalada Gaalkacyo dhammaantooda ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalkii shalay ayaa ahaa mid ka duwan kuwii hore ugu dhici jiray deegaanadaasi, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray dhinacyada ku dagaalamay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan islamarkaana eedeynta ay u jeediyeen Galmudug oo ku aadan inay lug ku leeyihiin dagaalkii shalay ka dhacay degmada Towfiiq iyo deegaanada ku dhow dhow. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa maleeshiyaadkani waxay isku aruursanayeen nawaaxiga degmada, waxaana ay ka dhalatay xiisadani dagaal kadib markii dhowaan maamulka Galmudug uu sheegay in degmada Towfiiq looga aramiyo maamulka Galmudug, balse arrintaasi horey ay uga biyadiideen saraakiil ka tirsan Puntland, ayna sheegeen in halkaasi awoodeeda ay leeyihiin islamarkaana ay deegaansadaan shacabka reer Puntland. Isku soo wada duubo, dagaalkii shalay ayaa waxaa daba socda baaqi loo jeedinayo dadka ku dagaalamaya halkaasi. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay labada dhinac ee ku dagaalamaysa halkaasi inay si shuruud la'aan ah u joojiyaan dagaalkii dhiiga badan oo ku daatay oo maalnimadii shalay ka dhacay magaalada ama degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Ismaaciil Abuukar Kasmaal Group, Gaalkacyo.